Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay barasaabada iyo maayirada gobollada Somaliland. Kulankan oo uu shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka iyo Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaradda, taas oo shirka lagu lafaguray sidii barasaabada iyo maayiradu uga qayb qaadan lahaayeen dadaalka wasaaradda ee qabashada biyaha roobka, taas oo loogu magac daray Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg. Kulankan ayaa sidoo lagu falanqeeyey sidii wasaaradda iyo gobollada dalku ay iskaga kaashan lahaayeen dadaalka iyo biyo dhaamiska ee deegaano ka mid ah Somaliland oo biyo yaraan soo food saartay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir oo shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ula qaateen barasaabada iyo wasaaraddu ka hadlay ayaa ku dheeraaday kulankan ay la yeesheen barasaabada iyo maayirada dalka. Waxaanuu yidhi agaasime Maxamed Xasan Dirir.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii February sanadka 2021, waxaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddu xarunta wasaaradda ay shir kula yeelatay guddoomiyaasha gobollada dalka iyo maayarada dalka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha iyo maayarada dalku waxa ay ka shireen dhowr qodob iyo marxalado dalka ka taagan. Waxaa lagu jiraa wakhti jiilaal ah oo biyihii aynu haysanay sii yaraanayaan, marxalad adag oo dadka reer miyiga ah iyo magaalooyinkaba soo waajahaysa, gaar ahaan dadka miyiga ku nool. Waxyaabaha aanu ka shirnay waxaa ka mid ah wakhtigan adag ee jiilaalka ah iyo abaartan in biyo dhaamis xoog leh laga sameeyo deegaanada kala duwan ee dalka. Hay-adaha wasaaradda ka barbar shaqeeya iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha iyo maayaradu inay iska kaashadaan sidii inta suuragal ah deegaanada iyo dhulka reer Somaliland dadkiisu ku nool yihiin loo gaadhsiin lahaa wixii awooddu ina tidhaahdo ee biyo dhaamis ah. Kaasi waa qodobka koowaad ee aanu ka shirnay. Qodobka labaad waxa weeye howlgalka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg oo ay muddo waday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, oo ah inaynu ka gaashaamano hadda wixii ka dambeeya biyo la'aan ama biyo yaraan dadkeenna iyo dalkeenna soo waajahda. Howlgalkaasoo wasaaraddu shaacisay in ay doorkooda iyo awooddooda ku biiriyaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka iyo maayaradu, oo ay bulshooyinkii deegaanada kala duwan ee Somaliland ku noolaa wacyigelinta gaadhsiiyaan, ku abaabulaan in inta suuragala dadka Somaliland ay samaystaan kaydad biyood oo lagu qabsado biyaha roobka, si biyaha nambarka biyaha aynu haysanaa u kordho sanadka dambe haddii alla yidhaahdo, abaartan oo kale iyo biyo dhaamiskan oo kalena aynu uga badbaadno ama aynu u yarayno baahideenna. Intaas baanu ka shirnay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyeyaasha iyo maayarada dalka sida ay ummadooda ugu heelan yihiin iyo dadaalka ay ku jiraan. Waxaanu ka faa'iidaysanay maadaama oo ay magaalada Hargeysa dhammaantood isugu yimaadeen inaanu shirkan halkan kula gallo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa gacmaheennaa wada jira inay ummadda Somaliland biyo ku filan siiyaan haddii alla yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ku hadlayay afka barasaabada ayaa tilmaamay muhiimadda ka faa'iidaysiga biyaha roobka, waxaanu xusay inay diyaar u yihiin inay bulshada ku baraarujiyaan arrintani ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland u soo bandhigtay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, agaasimaha guud, howlwadeennada kale ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, guddoomiyaasha gobollada iyo maayarada, dhammaantiin warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2021, shirkan ka qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo ay hogaaminayeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimaha guud, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada dalka iyo maayarada. Runtii waxaa la iskaga xog waraystay baahida biyood ee dalkeenna ka jirta, gaar ahaan wakhtigan jiilaalka ah oo ay biyo la'aani soo food saartay dalka, sidii looga tashan lahaa ee ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale barnaamijyada qiimaha badan ee ay soo bandhigeen. Qodobka labaad oo ah barnaamijkii wasaaraddu ay daah furtay ee ahaa Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg, oo runtii ah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ummaddeenna iyo dalkeennaba anfacaya, biyo badan Oo roob ayaa ina dhaafo sanad walba oo badda gala oo runtii inaga dayacma. Biyaha magaalooyinkuna way u baahan yihiin inay kaydsadaan, miyigana waa looga baahan yahay. Qorshe fiican bay wasaaraddu soo bandhigtay in biyaha la qabto oo dadka reer miyiga ahina ay kaydsadaan oo ay sameeyaan meelo biyaha ay ku kaydsadaan, guryaha magaalooyinkana biyaha loo samaysto berkado lagu kaydiyo. Runtii faa'iidooyin badan ayuu barnaamijkaasi leeyahay. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadeenna in miyi iyo magaa.
Ugu dambeyntii, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo afka maayirada ku hadlayey ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan una diyaar yihiin gobolladoodu inay gaadhsiiyaan ka faa'iidaysiga biyaha roobka si looga gaashaanto biyo yaraanta bulshada soo waajahda.
Kan keenay goobtan khayrka lagu hayo ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, wasiirka, agaasimaha guud, saraakiisha kale wasaaradda, barasaabada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuxurkii hadalka intii uu ahaaba barasaabka Hargeysa ayaa sheegay. Anigu kelmad quran ku daraya. Arrintan waa barnaamij aada wanaagsan, runtiina anfacaya dadka. Berkadaan la samaynayo ayuun baan ka hadlaya anigu. Berkaduhu waxa weeye u baahan yihiin aqoon. Intaynan wacyigelintan dadku ay mar.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.